Aaladan TikTok Soomaalida dhan baa joogta, qabiil keliya ma joogo. Runta isku sheegaynaa moogta. Aniga Idris Bebow, aniga waa isfahansannahay. Xataa anaa Idris Bebow, meeshaan labadan nin shacabka Soomaaliyeed baa kala wata. Niyow, shacabka Soomaaliyeed meeshaan nin kasta shacabkiisa buu meeshaan ku marayaa, qofna farta lama qaban karo. Meeshaan qabiil qabiil iyo waxa u rogaysaa. Anigu hadda Idris Bebow, hadda idinku waxa u qabta meeshaan qabiil qabiil ma anaa hadda sheegaya meeshaan ninka shacabkaa kala wataa.
Qabiil waa ay tahay ugaas, wallahi qabiil waa ay
Ma Maya, ninka yaxbula.
Okay. Horta fiiri, horta fiiri,
Maya, ninka yaxbula waa ka hoos baxsan tahay, ma garatay? War nin niile madaxweyne uu salaam yahay, soo dhow iyo cartaniyo beere.
no fiq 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 fiq.
Cartanoo soo dhow ugaas, wallahi waa qabiil aan ku dhaha ugaas.
Shalay
War aniga
Hadalka ii daaya dee.
Idris Bebow.
haddaan xumahay tolkayga way wataa haddaan nin isqabsano social media saas qabiilka mar walba kula socdaa.
War haa, maya, waxa kugu daliila ma taqaannaa?
Hadalkii ii daaya marka.
Waxa caddeen u ah shalay markii ay is haysteen ninka la yidhaahdo canuga dhalinyarta ay Xamar joogay, sheeg ee beesha Jareer Weyne.
Big Moha, Big Moha.
Big maaha, big maaha.
Big Moha, Big Moha markay is haysteen social media qabyaalad kama socotay mise kama socoto?
Hadalkii mii deynaysaan aniga
Heesaha ku jirta nima heesaha lagu caynaya.
Hadalka soo kufiyo, hadalka ma dhegeysanayno.
Ay soo kufi, soo kufi, ay soo kufi, soo kufi garaad.
Waraad baa kuu salaamaya Idriis, aad baa u salaamaya.
nihow, meeshaan anu runta markaan inii sheego, wax qabiil dhaha meeshaan ma labadaa nin Soomaali bay raabar u yihiin, raabare u yihiin. Waxay soo saaraan iyo waxay ku hadlaan iyo heestii kacsan bay dadku arkayaan, falanqeynayaan. Ninkii ii sheeg meeshaas ku balaayeysan iyo ku raabkiisu balaayo yahay bay Soomaalidu wadanayaan. Marka saa ku hadlaysaana maaha. Anaa hadda nii caddeynayo oo ninkaasna waxaa wata ii sheeg Ilka Casane. Qabiilaha haddaa rabtaan ka hashaan, Majeerteen baaba gabdho Majeerteenaaba ii sheeg ugu caansanaabaa wataba, xaggaana Shanaba gabdhi Ogaadeen ugu caansanaabaa wataba. Marka wuxuu qabiil ma aha meeshaana qabiil niyow. Anaa runtii ii sheegay, labadaa nin walaa la gacliye, waa laba raabar dee. Ninkii rayaa ii sheeg meesha u haray, laakiin baasha qabiil weeye saani ma aha.
Yaxbulow, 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 adaa ku watee heestii ugu dambeysay haddeertaan oo ilkaa soo saar ma dhegeysat saacad ka hor?
Idris Bebow, aana u bedelin qabiil meesha niyow. Ha. May.
Wuxuuba leeyahaaba waxaa ka soo jeedaa reerka markay xabaddu bilaabato barada uga dhacdo.
Anugu waxyaaba aan ka yaabiyey, laakiin waxaas weligeed bay jiri jidhay, wax cusub ma aha. Taa marka laga soo
Ee hadda qabiil maha soo adigi lahaa.
tago nihow, labada horta fiir de idinka horta de minaada mudgal daadeero de idinkoo meeshaan ku banaan baxaya oo ii sheeg Idris Bebo ku haya Majeerteen maanta baanuu meeshaan soo qabsaday.
Dhaaf odayga, dhaaf, ku soco Yaxbul laandheere walaal.
Fiiri, idinku in afkiina inuu ii sheeg meeshaan qof media jooga hadduusan Majeerteen ka hadlin de ma noolaan kara. Anaa hadda ii sheegaya.
Laandheere.
Taan ka hadlaya waxa weeye labadaa nin waa laba nin oo raabaraa Soomaalida kala wadata. Qolkaagaa joogaaye Idris Bebow.
Koolay nafta kaga soo qaadeen ninka odaga.
Waa yahay, bismillahi raxmaan raxiim.
May maqlaysaa?
Yaxbul alla yacizak bijeeca ku siinaya ugaas, ha dhamaysta Yaxbul, ku soco ugaas.
May maqashaa? May hal mar waa soo kufinaya. Waa soo kufinaya. Qolkaagaa joognaaye, heeb ahaan nin Hawiyaa baa tahay, Idris Bebow. Marka waxaa kaa codsanayaa buul tuur, buulkaasoo ah waa labadaa nin ii sheeg ma qabiil baa ma Soomaali? Anu waxaan aaminsanahay in labadaa nin Soomaali oo dhan markii laga soo qabiilada yihiin inay wax qabiil oo shuqul ishqa isku lahayn. Idris Bebow, sida saxda marka laga hadlo, marka buul qolkaagaa jooga inta committee xidhid buul u tuur Sharma Boy Ilkacase. Buul tuur,
Dhamayso.
buul tuur.
Dhamayso.
Waa u tuurayaa walaalkay.
Dee buul u tuur dee aan dhameeye, buul u tuur Idris Bebow.
Hadda maya, waa u tuurayaa ikaada waxyar, waa u tuurayaa. Hadda ninkaan nin mayal adaga markuu soo korayey su'aal baan weydiiyey, wuxuu igu yiri aniga ka shakhsi ahaan heesaha aan dhegeysto waa heesaha Sharma Boy, Sharma Boy baana legend ila ah buu igu yiri. Fiiriya, waa nin Hawiya Habargidira, laakiin wuxuu igu raacay in bahashu qabyaalad aysan ka marnaynoo isaga weliba Sharma taageersan. Fiiriya, labadu kale ma xigaan inaysan meeshu qabyaalad ka marnaynoo Majeerteen iyo qabiilo kale oo la dhihi karo xitaa hadda Digil iyo Mirifle oo dhan inay Ilkacas ka soo horjeedaan, Sharma abtiyaal u yihiin wataan xaaskiisii oo ah gabar Mareexaana, in saddexdii reerba aysan u kala harin Sharma Boy ay taageersan yihiin. Ma fahamtay? So gari allay taqaanaayo. Haddana waxaa leedahay Waxaa laga banaanbaxayaa Majeerteen oo afkaaga markaa isku dilaysaa social media qabiil mar walba kama marnaado.
Okay. Okay.
Kama marnaado.
Okay. Saaran Hawiyaa tihiin Hawiyaaga raabaro balaayaa.
Media maxaa loo joogaa in wax la falanqeeyo? Habeen waxbaa saaran.
May fiiri, horta mid baan ii sheegaya, ma jira miya idinku?
Maya, garaadka midaa iskaga qaldan, fiiri. Idris Baabo, garaadku asaga haa iyo maya ku kala haya. Hadda wuxuu lahay ummadda Soomaaliyeed aa kala taageeraysa,
Hal mar, hal mar,
Horta fiiri, nin may adago maxaa
haddana wixii
waxbaan kala saarna
la soo haadaysaan?
laba qabiil waayo uu ku leeyahay waa laba noo daarooda.
Aniga ma Idris Beeb baa la hadlayaa, maxaa
Bal u fiiri, asagaa meelo meelo isku raaca male.
Bismillahi raxmaan raxiim.
hadda ma Idris Beeb baa la hadlayaa? Sug horta.
May garaad, hadalkaaga aanan toosnaynba. Wallaahi
Ah,
Horta nin
bilaahi.
warmaya waa
adago, fiiri, fiiri, Idris Beeb, Idris Beebow, buur tuur ama naga daa Idris Beebow inaad gacniyo buur tuur.
Yax balow, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, mudgal uwaas bal soo
Waa tuurayaa, haye, waa tuurayaa. Okay, hal mar. Okay, hal mar.
Waxaa naga dhigaysaa nin raadinayay kuna soo meesha nagu soconi, kuna soo meesha nagu socoliniyo.
Horta Ahaa dhammaan hadda fiiri wiilka Habargidir ee Liil Baliila wuu ka soo hadlay, bal hadalkiisa cidda dhegeystay ayaa macnaha waxbay fahmi karaan. Ilkacase Qays waa the father of the rap weeye. Dhammaan dhalinyarada raabka gadaal kaga soo biirtay, qofka la rabo awardka raabarnimo inuu buuxiyo, qofka la weydiinayo, for example football legends waxaa la jira adduunka oo la yidhaahdo, maadaama football legend aad tahay, bal ka waran ciyaartoyda aad soo kacayso, maxaad ku qiimeyn lahayd sanadkan Ballon d'Or-ka qaadanaya? For example, hadda Ilkacase Qays wuxuu taagan yahay waa midka qiimeyn lahaa wey dhammaan raabriska ummadda Soomaaliya u soo kacaa. Nomaku ma aha waxa ku ma aha waxa social 40 qof ee social media joogo dadku ma aha. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, Sharma Boy maanta dad aan aqaanin baa ku jira yaageyga Soomaali ku nool. Sharma Boy dad aanan garanaynin marka laga tago ciyaalkan 20 age-ka, macnaha labaatan marka laga tago dadka waaweyn, odayaasha war Ilkacase Qays macalaa president, dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed baa garanaya who is Ilkacase Qays. Baan follow haystaa oo 1 million haystaa, there is no matter misaa qof oona garanaynin meel ay ka imaadeen iyo meel ay u socdaan baa above 1 million haysta. Waxaa dadka laguma qiimeeyo. Dadkuna dadkan social media ku jira ma aha. Ummadda Soomaali ee Soomaali ee gey nool meel walbaba ha ahaato shan Soomaaliyeed, yaa popular ka ah, yaa laga yaqaanaa, yaa loo yaqaanaa boqorka raabka, yaa aas-aasay? Horta waa ninka Ilkacase Qaysa. Dhammaan dhalinyarada markaa soo kacaysa ee Sharma uu ka mid yahayna waa rag very talented, waa rag talent leh, laakiin marnaba ay isku dayin waddada loo jeexay, waddada macnaha waddadu Ilkacase Qays jeexay ha ka daba maraan, laakiin yay isku dayin aabbahood inay tartan la galaan. Taas waa taas.
Waay, waay,
Qodob kale aan ku soo kufinaya waxay tahay tan qabiilada yaa iyay kala wataan. Dee macnaha Soomaalidu way wada aragtay oo dee Ilkacase Qays weli macnaha lama hayo hal qof oo Ilka Case macnaha ogaadeen ah oo reerkiisa ugu xigo oo Sharma Boy kelmad dhahay laaxli lagama hayo. Laakiin waxaanu haynaa ilaa afar public figure oo Majeerteena oo Ilkacase Qays karbaashtay baa la hayaa. Taana marka qabiilkan halkaas bay kolley ku caddahay. Aadna madasha ugu salaamaya.
waay, waay.
Heesa noo daar, heesa noo daar, aa wada dhegeysanay.
Inaad hees inta la daaran buur u kala tuur yaa la jiray intaa kala buur bahalkan xir.
Hees ilka Waa diyaar. Commentiga xiraya soo maa?
Commentiga xir, haa.
Waay.